Dalka Koonfur Afrika ayaa noqday meesha ay ku nool yihiin maalqabeennada ugu badan qaaradda. 41,000 oo qof oo milyaneera ayaa dalkani ku sugan, halka sidoo kale ay joogaan 8 qof oo bilyaneera, sida lagu sheegay xog ay baahisay xarunta Statista bishani Disembar ee sanadka 2025-ka. Kobaca dhaqaalaha gudaha ee Koonfur Afrikana sanadkani waxa uu gaadhay 426 bilyan oo dollar, waxaana Koonfur Afrika ay sidaasi ku noqotay waddanka ugu hodansan guud ahaan qaaradda. Dib u habeyn dhaqaale oo la sameeyey ayaa waxay sababtay in dalkani dhaqaalihiisu uu koro. Dalalka kale ee Afrikaanka ee ku soo xigana waxa ugu horeysa Masar oo wax soo saarkeeda guduhu uu ahaa sanadkani 2025-ka 347 bilyan oo dollar. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira dalka Algeria oo uu ahaa 268 bilyan. Nigeria waxay ku jirtaa kaalinta afraad, waxaana dakhliga wax soo saarka guduhu sanadkani uu ku istaagay 188 bilyan oo dollar. Kaalinta shanaadna waxaa soo galay dalka Morocco oo wax soo saarkiisu uu ahaa 165 bilyan oo dollar. Koonfur Afrika waxa weeye waddanka ugu warshadaha badan guud ahaan qaaradda Afrika. Dalkani dhaqaalihiisu waxa uu horo maray markii caddaanka tirada yari ay xukumayeen, isla markaasi kaabayaasha ganacsiga hore loo mariyey, waxaana Koonfur Afrika loogu yeedhaa Yurubta qaaradda Afrika.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.